Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta filim kaloo Hindiyaynu ka hadlaynaa. Filimkan Hindigana atoorihiisuna marar labaad waxa weeyaan waa nin Faransiis ah. Ninka Faransiisow meeshuu joogana waxa weeyaan waa Africa, isagoo meelo kalena uu soo maray. Laakiin filim Hindigu waa Faransiis, waa Ingiriis, waa Maraykan, waa Italyaani, waa Ruush, waa balaayo. Filimka Hindigoo dhan inakoo kale ayaa aflaantan lagu wadaa, inakoo kale ayuunbaa ina la balanbaliya. Dad kale shaqa laguma laha. Iyaku waxaa iskuma sameeyaan, iyaku waxbay iska celiyaan. Inaku waxaynu iska celin karna ma jirto. Cadowgeenu waa walaalka, taasun baynu haynaa, taasaynu ka hadlaynaa. Nin Faransiis oo la yidhaahdo muxuu ahaa Gilbert Burgo. Ninkani wuxuu dhashay 1929-kii, Farans buu ku dhashay. Ninkani maxaynu uga hadlaynaa? Waxaynu uga hadlaynaa sidii ninkii Faransiiska oo kale, Castel, Pierre Castel aynu ka hadalnay, iyo dad kaloo ay marayo aynu ka hadli doono Faransiis ah. Waxay ummadahan ku sameeyaan, 10 qof baa lagu soo diraya, midba waxbuu ka shaqeynaya. Midna waa ka Pierre Castel kan warshadaha sameynayay, warshadaha khamriga sameynayay. Lacagta ugu badan wuxuu ka sameeyey Africa. Haddana dhibaatada ugu weyn muxuu ahaa gacan buu ku lahaa in 10 iyo 20 dowladood, 21 dowladood ayuu warshadiisu joogeen. 21-ka dowladood ilaa imika ma Imaaraadka u ekedeen, may balanbal bay ilaa maanta ku jiraan. Ninkaasoo kale ka mid ah, ninkaasoo kale ayaa ka mid ah. Madaxweynuhu garanaya, argagixisadu garanaya, muxuu ahaa ciyaala suuqu garanaya, ummadoo dhan buu isku kicinaya, isaguna lacag buu kasoo saaraya meesha. Biir muxuu ahaa Gilbert Biir. Ninkan waxaa loo magac kalena uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Bob Dinar. Bob Dinar baad ku heli kartaa magaciisa, magacaasu aad iyo aad ugu caan yahay. Magac kalena Muslim buu iska dhigayo, waa Napoleonkii oo kale. Intuu yimaaday Masar muxuu ahaa u gumaystay ayuu yidhaahday Muslim baan noqdayo, waxaan isu bixiyey magaca Muslima. Kanna markuu ummadda oo dhan belanbeliyey buu isu bixiyey, ayuu isu bixiyey Saciid Mustafa Maxjuub. Saciid Mustafa Maxjuub buu isu bixiyey oo Muslim baa noqday buu yidhaahdee. Ninkan Yeman buu soo maray, ninkan Algiir buu soo maray, ninkan Maghrib buu soo maray, ninkan Benin buu soo maray, Congo buu soo maray, muxuu ahaa Angola buu soo maray, Benin buu soo maray, Yemen buu soo maray, Vietnam buu soo maray, waxaa soo miidhan muxuu ahaa Juzur Alqamar buu soo maray. Intaasoo meelood waa meelo dhan uu balanbalinayay. Ninkani Bob Dinar wuxuu isu bixiyey magacyaashiisa uu isagu gaar ahaan uu aad iyo aad ugu faanayo uu isu bixiyey. Waxaa la yidhaahdaa piratekii jumhuuriyadda. Jumhuuriyadda la sheegaya waa Faransa. Piratekii jumhuuriyadda, kalb muxuu ahaa kalb alxarb, eygii dagaalka. Wuxuu isu bixiyey kale muxuu ahaa saanic alinqilaabaat, waxa weeyaan ka muxuu ahaa labaroga xukuumadaha la rogo ka sameeya ayuu isu bixiyey. Zaciim almurtazaqa. Zaciim almurtazaqa waxa weeyaan dadka calooshooda u shaqaysta ee hubna haysta oo askar ah oo ciidamo ah, meesha loo diraba tegayo, soo dilayo, soo rogayo, soo balanbalinayo, markaa lacag bay ku shaqaystaan. Ninkani intaa 40 sannadood buu gacanta ku hayay balanbalkii, ayuu ka mid ahaa dadkii balanbalinayay Africa uu joogay, uu aanu uu ku dadaalayay inuu madaxweynena rogo, mid kalena keeno. Barnaamijyo badan baad ka daawan kartaan internetka. Bob Dinar baa la yidhaahdaa, oo 40 sannadood buu gacanta ku hayay. Dowladda Faransiis ma ictiraafsana, annaku ninkan shaqa kuma nihin. Waxa weeyaan waa Pierre Castel, waa tabtiyo kale, waa businessman, annaka maxaa naga galay? Waxa weeyaan kii kale dowladda ee ofiskiisu xataa ahaa madaxtooyada, muxuu ahaa Jacques Foccart la yidhaahdo, oo haddana uu isagu uu rogayey. Uu markuu muqaabalad lala sameeyey 50 sannood ka bacdi wuxuu leeyahay: aad iyo aad baan ugu fakhrayaa inaan anigu 40 sannood mise 30 sannadood inaan anigu Afrika gacanta ku hayay. Madaxweynaha la doonayay ridayey, kan la doonayay soo kicinayay, Jacques Foccart baa la yidhahdaa. Dadkani wax iyakaa qoray buugag, dadkani inta muxuu ahaa journalistkii baa ka qoray. Dad been oo inaku aynu maskaxda aynu inaku ka fakarayno ma aha, waa dad waaqic noolaa, waa dad jooga. Ninkan laftigiisa markuu yimaaday Bob Dinaarkan uu la yidhaahday waxaa laba rog baa la doonaya inaad ka caawisid Juzur Alqamar, waxa u yeedhay nin businessman oo Faransiis oo halkaa joogay oo la yidhaahdo muxuu ahaa Yves Libre. Ninka ayaa u yeedhay. Kaasi muxuu qabanayay? Waa businessman, maxaa isaga siyaasadda ka galay? Waa kaa waxa siyaasadda ka galay. Dadkan walaal ajnabigan kuu joogaa, nin meesha iska ciyaarayo, iska shaqaysanayo, ninkani saaxiib kuma aha, saaxiibna kuma noqon karo. Ilaahay baa ku yidhahday: walan tarda canka alyahuudu wala nasaara. Walaalkaagii baad cadow ka dhigatay, walaalkaagii Soomaaliga ahaa, walaalkaagii Carabka ahaa, walaalkaagii Afrikaanka ahaa, walaalkaagii muxuu ahaa Muslimka nooc kastaba ahaa ayaad cadow ka dhigatay.
Gaal iyo yahuudi baad doonaysaa inuu saaxiib kuu noqdo. Walaal, walan tarda canka alyahuuda wala nasaara walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuudu waladiina ashrakuu. Chinaad keensanaysaa, kaasaa saaxiib kuu noqonaya. War walaal, Chinaha wuxuu 3 milyan oo qof, 3 milyan oo qof ayaa jeelal ku jira oo rag ah oo la balanbalinayo, dumarkoodiina la xumeeyey, caruurtoodiina diinta laga kaxeeyo, iskuulo gaara lagu riday. Adigiina iyakii baad soo dhawaysanaysaa, walaalkaagii baad cadow qayr alcaada ka dhiganaysaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay ninkan Bob Diinaar, waxaynu u baahannahay magacyaashan inaynu baranno. Waxaynu u baahannahay inaynu garanno alcaduwu man wasaaxibu man, yaa kuu cadowa, yaa kuu saaxiba. Walaal, ummaduhu, dowladuhu waxay ku dhismadaan ummado la sharfiyey, ummado la wanaajiyey, ummado xuquuqdoodii la siiyey. Maaha ummado laysku diray, maaha ummado xuquuqdoodii la cunay. Walaal, dowladuhu waxay ku dhismaan maaha corruption, xaqalshaah ii dhiib, muxuu ahaa, ii soo tuur, ii bilaa. Walaal, waxaasi wax xaraana, xalaal ma noqon karayaan. No uu ogol yahayo ma ogola, waxaasi ma jirto. Haddaad laamiga maraysid, miyuu kuu dhiibi lahaa? Kumuu dhiibi lahayn. Dantiisi baa ku jirto, ku khasbaysaa. Walaalayaal, waxaanaad caruurtiina siinaysaan iyo waxaad cunaysaan waa naar, waa naar. Haddaad shaqaysay, Ilaahay uu shaqeeyo, mushaharkaaga waad garanaysaa waa imisa. Looma baahna inaad wax kale ku dartid. Dabeetana masaajid baan tegayaa, waan soo tukanayaa oo waa lay dambi dhaafayaa. Kuma dambi dhaafi mayso, meelna ma tegayso, way kula joogtaa, qabrigay kula gelaysaa. 100 toobadood aad doonaysid keeno, aad toobi, waa xaq bani aadam baad cuntay, mas-uuliyad baa ayaad gacanta ku haysay, mas-uuliyadaasaad cuntay. Mas-uuliyaddaasi salaadii soomay ma biyo, ma biyo, ma biyo xuquuq bani aadami ma biyo, maha ficilad adigu wax gaara u samaysatay. Walaalayaal, ummadaha cadli baa lagu dhisaa, cadli baa lagu dhisaa. Cadligu waxa weeyaan gacan nadiifa. Caqligu, cadligu waxa weeyaan ninkii saxda ahayd ee meesha ka shaqayn lahaa, ee wax qaban lahaa, ee garanaya sida waxda loo qabto. Cadligu ninkii ummadda isu keeni lahaa, ee isjeclaysiin lahaa, walaaltinimo iyo wanaag ku abuuri lahaa. Nebi Maxamed markuu Madiine yimaaday, laaji buu ahaa. Muhaajiriintii markay yimaadeen, laaji'iintii bay hayeen. Yay u yimaadeen? Al Ansaar bay u yimaadeen. Imise xisbi baa noqday muhaajiriintiyo intaasoo xisbiya? Xisbigu waaxay? Waa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Ansaartii waayo? Waa Aws Khasraj. Waxaa ku jirta Yahuudi, waxaa ku jirta kuwii Kiristanka, kii bilaadiinta ahaa, waxaa soo miidhan. Dad si gaara intuu la fadhiistay ayuu yidhahdee, muwaadiniin aan anigu madaxweyne idiin ahay ayaad wada noqonaysaan. Marka dadkaasoo dhan markuu isu keenay, walaaltinimuu isugu keenay oo wuxuu ka dhigay dad qura. Marka gacan qura markay noqdeen, caalamkao dhan bay fureen. Beeriya ayay sameeyeen 1300 oo sannadood. Ilaahay khayraan siiye. Waxaynu u baahan nahay inaynu taariikhdeena islaamiga ku noqono, taariikhdii Nebi Maxamed, imberiyada uu sameeyey, asxaabtii ay sameeyeen, Bani Umaya khaasatan ay samaysay. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdaa dib ugu noqono. Dariiqii saxda ah ayuu ina tusayaa. Mucaawiya bni Abi Sufyaan 40 sannadood ayaa la lahaa fadhi ha ka kicin. Shacabka jacaylka ay u qabeen khayr alcaada buu ahaa. Waxaynu u baahannahay dastuurkii ay ummaddaasi haysatay, waa alqur'aanu wasunna, ayaynu u baahannahay inaynu qabsanno. Gaaladu mid kastaba dastuur gaalu leeyahay. Maraykanku dastuurku leeyahay ka duwan ka Faransiiska, ka duwan ka Jermaniga, ka duwan ka innaka. Maxaa inoo diiday inaynu dastuurkeena ku noqono? Inakuba dhaqan gaaraynu leenahay, taariikh gaaraynu leenahay. Maaha inaynu ku boodno waxaynanu ku shaqo ku lahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu luga alcarabiya inaynu barano. Waa lugadeeni, waa lugat alislaam. Marka lagugu leeyahay waa lugat alislaam, waa muslin oo dhan bay ka dhexaysaa. Ilaahay baa u ogolaaday qur'aankiisii. Adiga markaad diidid, yaa tahay weeyaan su'aashu, yaa tahay? Ilaahay khayraa ku siiye. Diinteeni aynu ku noqono alqur'aanu wasunna walluga alcarabiya, waa dariiqii loo mariyay. Ilahay khayraa ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.